Dee waxay noqonaysaa jaanis baa la bixiyey, dagaal laguma baaqin. Waxaa la yidhi waa sidaas in dad dhibaataysan baa la sheegay, howlahaasoo dhan hadduu wax ka qabto. Aburoole, soo dhaweyn adeer.
Maxamed, waa ku salaamayaa.
Soo dhow, soo dhaweyn adeer.
Waad nabad qabtaa, soo maha?
Waa nabad qab.
Kolley mawduucu wuxuu daarnaa un, soo maha, bahalkii?
Haa, mawduucu kaasuu daaranaa.
Maxbaa iga horreeyey? Igu soo celi.
Waxaa kaa horreysay, waxaa hadlay waa kii suldaanku hadlay, suldaankii guud waa kii hadlay shalay. Nimankii nabadda dhaliyey Awaare kasoo dhaliyena waa hadleen. Horta Caaqil Rashiid iyo waxaan dhegeystay iyo nin kale, si wacan bay u hadleen oo waxay dhahdeen magaalooyin baaba lagu kala qaxayayba, oo xaggana laga dhigay inuu Isaaq ku soo duulayo, xaggana laga Isaaq inuu u yidhi waxaa soo duulaya Ogaadeen iyo Liyu Booliskii is wata. Marka magaalooyin baaba lagu kala qaaxayaa Awaare ku yaal. Marka taasaa keentay inaan anigu nabadii de ka shaqeyno, nabadii dadkana aanu de baqaha intaa leeg inaanu xaggana ka jirin, kuwana xagga waxba ka jirin, iyaguna noo sheegaan inaan xaggan gurmud ka soo jirin. Dee nimankaas si wacan bay u hadleen oo uga garnaqsadeen, muddo dhigjoojinana way sheegeen oo dee inay dadkii dhibaatadaasi kala qaxa iyo isku soo noqoshada kala qaxa keenayeen nabadeeyeen.
War Maxamedow, dee meesha dad waan arkanayo, dee dagaal la iclaamiyey oo la doonayay in ummadda lagu kiciyo ayay ahayd moogta wixii meesha ka dhacay. Waana arkaysa dee raggii dagaalka sii rarayay, haddana faramo kala keenayay, dee kamaradaha loo ordeeyay Hargeysa ka yaacay ee kamid ahaa sirdoonkiina Muuse u shaqayn jiray ahaa. Markaa dee wax la qarsan karaya maahina, dee wax cad bay ahayd oo caadi oo dadka ummadda la doonayay in ummadda oo dhan isku jabto, isku baabado. Deetna qofka maangaabka ee aaminsan in intii meesha ku dhimatay in ka badan haddana ku dhimatay deegaanadii, dee runtaas qofkaas isagu waa qof aan maqansa oo macnaba la joogin, Maxamed, oo moogta. Marka arrinkaas in nabad laga shaqeeyo, deegaanka la nabadeeyo, oo dadka markii hore dee waxay islaayeen dee dad iyo waxay hayeen iyo ciidan, laakiin tan dambe waxa la rabay in laga dhigo reero caadi ah
oo la qabiileeyey.
Oo la qabiilayo, reerihii wadaagta had la isu geliyo, dabka la isu geliyo. Marka taas caqabad bay ku noqonaysaa dhulkeenna iyo deegaankeenaba. Marka in laga hortaga, Maxamed, aad bay u wanaagsan tahay. Cid kastoo ka shaqeynaysa hawshaan xaggeena iyo xagga kaleba waa in lasoo dhaweeya arrinkaa, waana in la barbar istaaga. Ma fahamti? Muhiimadduna waa taas, aa cid diidi karta ma jirto, waana ta ugu saxsan ee aanu inaguna u taaganahay halkan, Maxamed, inta badan u joognay, oo ahayd inaynu dee nabadda ka shaqeyno inagoo markaa inagoo dee garanana. Talabaadna ay tahay dadka deegaanka iyo dee magaranaysaa maamulka meesha ka shaqeeya, dowlad deegaanka ka shaqeynaya, aan la iska horkeenin oon ummadda la isku wanjalin oo reeraha iyo dadka wada degan la isku wanjalin. Labaduba waxa weye shirqool bay hayaan halkan laga diray Hargeysa ama buurta kala dilaacsan. Marka Maxamed, waxaasoo shirqool ah inaynu hor cararno oo aynu inaguna gacanteena ku fududeyno nimankii shirqoolka aynu cidda ay la dagaalamayna innaga ay ahayd, ceeb bay nagu noqonaysaa moogta. That means qof kastoo ka shaqeynaya inay dagaala dhacaan waa qof kastoo u fududeynaya Muuse inay shirit inay Muuse iyo nidaamkiisu waxay doonayaan ay u dhacaan xaqada horta markaa moogta. Marka qof kastaan u garan karaa weligaa inaad ladato xaafaddu waxyaabahay iyadu taageersan tahay, Maxamedow, ama ay ku faraxsan tahay, waxa weeyaan waxyaabo waa waxyaabaad inaad ka fiijinantaba meel kale baa ka eegin. Reerkaas haddaad aragto waxay sitaan ay ammaanayaan ama ay wadwadaan, waxaase dani kuguma jirtay, ka fogow. Wax kasta muhado, wax kasta ka sheekeyn xaafaddaas dhaqanka xun leh, Maxamedow, waxa weeyaan waa wax aan ummadda Soomaaliyeed iyo xitaa Islaamka midna dan u hayn weeyaan. Waana baytulqasiid sax oo lagu tijaabinayay moogta. Marka aad baa la iskaga ilaalinaysaa.
Maradan imika kan u saaran, maradan yar soo totosheen oo waxyaabaha soo midhan, ma garatay?
Booliskan waxaa la yaaba mataqaanaa waxa dadka kale raadinayaan ugu sitaa uun. Reerkana waa sheegtay. Horta maxaa ka sii qofka?
Ma inaguna sheegin jiray miya?
Yaa.
Ma inaguna sheegtay?
Haa, berigii Jiray buu ahaa moogta, habriibu loo hoyi jiray.
Ah, waan garan. Yaa.
Berigii horena habriibu loo hoyi jiray moogti.
Waa dadka islaamada la baadaysan jiray ba.
Haa, la ooyi jiray weeye. Ee Muuse iyo qaranka Ee Muuse ka sheekeyn jiray wallaahi weeye.
Kule ku dhex jiraan. Ma noocaas oo ahaa?
Haa. Maalinta dambe Maalinta dambe arkaysa haddana isagoo meel wadan lagu hadlayay jooga oo wadan isku ekaysa.
Intaan ayatiin mar haddaa. Waan garanaya, waan garanaya, waan garanaya. Anuu waan gartay markaan xusuustay moogtay. Yaa, iminkaan xusuustay wallahi. Waxba lama joogo, kaasi waa iska dadka moogtay, iska haydalaska hay, ma garatay? Mar hadday dee suqaar u yeedhinaysa dee waxay tiraa saara ay saaranayo, maxaad kala hadlay? Ina yaro qeyrkiya ku tiri calankaa samaysee. War dee deegaanka Soomaali baa la dee oo degan. Sheekadan aad ka sheekeynaysa barnaamijyadan iyo waxa la iskaba yaqaanad mahamahadan iyo Sheekadan calan yar qaata, ma garatay?
Madaxweynaha kila.
Marka adeer yaan lafaga lagu wanjarine, dadka yaa lagugu wanjarine, ka fadhiiso. Marka dadka horta caqligooda caayaan iyo dadka dee dad badan bay haystaan moogtay oo maskaxda ka haystaan. Xaafadeenaba haaf id ka mid ah maalmihii hore way daba yaacayeen, kala dagaalka baq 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 ku yaaca, ka yaaca, ka yaaca, ilaa dee ay haanta gunteeda soo aadeen, arkeen inay bahash ku dhex jiifaan.
Haye, bahashu dee ilaa isku xidhantay ilaa xagga hoose.
Dee shabakada xidhan ay tahay marta ay keen reerkeena dib soo yaabeen intii dee caqliga lahayd. Inada way sii hor socotaa, weli xaafadda dhex socotaa, waa kanoo midhan iyo kiiyana safaarax Soomaaliya waa adeegayaan.
Haa, wallahi.
Ma garat? Laakiin anu waxaan isweydiiyey, Maxamedow, ragga kale imika dee berigii hore xaafaddu waxay ahayd xaafad system haysato, qofka meel yar bay uga qoraysay mugta $200 ay siisay iyo raashin yar meesha ka qaadi karaa.
Waxay maanta ku daba socdaan baa garala.
Ha, laakiin bal imika xaafadda iyadaa busaaradsan oo wasaba isku haysato oo ururinaysa baalkii qaadhaan ururinaysa.
Wadooyinka
Bal qofka soo dul fadhiista kuwoodii u taag leeyihiin, ka dul fadhiista ee dhan waan u niikinaya. Te anu qof bilaa qalbiga mooye de horta, laakiin wax ka helaya horta ma dul fadhii karo.
Haa, wallahi waa mucjiso.
Ma fahanti? De haa, bal adigu reer dhan oo imika mucaarad noqday oon waxba haynin oo banaanka lasoo taagay oo iyagii yaaban oo wasaba ku jira oo lacag ururinaya oo islaamiya oo aragtaa maalin walba lays haysto lee hebel ba lacag dhacay. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyay, banaanka odhanay lacag baan ka doonaya, ka waran? Imise sas sii biilin karaan? 7 sano damba ma biilin karaan dad ayaan iyaga ahayn oo ma garanaysa? Waa ma samayn karaan dee, ma fahanti? Marka aan waxaan ku lahaa waqtigaas ka lumin lahaa horta dadka daba socda xaafadii demku waa shicib halkaa iska fadhfadhida. Marka dadka shicibkii waxba idima dheeree, waqtigaa iska luminayna, ma garatay? Marka Maxamed, dee intaas horta odhan lahayn, waxyaabihii kalena dee kale waynu ka wada warhaynay oo in Jaanshabeelifis waa kii dad isaguna maanta la hadlaya dadka wax badan oo iftiimiyey isaguna iminkaad dhegeysanaysa moogti. Marka jaanada uu sheegay xaqiiqada iyo meesha wax ka jira oo dhan iyo in laysku humbaaleeyo iyo huhaadan waxa oo dhan inaan waxba ka jirin waa kii dadka u sheegay. Marka dee arrimahaas oo dhan way jiraan. Marka dee bahasha hawr cararina, intii wax fahantay fahma. Dadka deegaankana waxaan leenahay nabadiina ilaashada. Ma fahantay?
Waa si wacan.
Taasaa aad u muhiim.
Waa si wacan. Salaamullahi calaykum. Wax fiican baad ka dhawaajisa.
Dee muu soo dhigina sugo, abwaabka soo dhigay. Awal miyaa soo dhigtay?
Haa, u soo dhigay.
Haye, soo dhow.
Waan dhawaynaada, magacaygu waa Axmed Weli.
Axmed Weli, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waxaan ka soo hadlayaa Awbare.
Haye, Aw Barre. Waay, soo dhow.
Cidii la sheegay leeyahay waa bahal gacsi, mataqaanaa horta adigu?
Waayo.
Waraanuur.
Waa idinka.
Waa ku agala daadsan weeye. Dee waxa weeye maanta laga saaray bahal ganacsi weeye.
Waayo, sheeg maqoladooda waa kuwii jilibaday wey.
Waa Raanuur weeye.
Yaa?
Raanuur baa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Raanuur baa la dhahaa, Raanuur.
Reer Nuur.
Haa.
Waaye, Reer Nuur.
Raadinaya baryahan leeyahay barra gaxsitu maxay ahayd?
Oo barre taalla oo barre.
Haa, oo bara degan, haa. Ay mataa yihiin dee ciidagalaha.
Haye.
Markaa garxaskii baa isku buuqay oo waxa ku leeyihi war garxaskan noqday muxuu ahaa maxaa garxas?
Waay.
Arrinkaan soo galnayo, arrinkaan nabadayntaan soo galnayo, waa la garan waayey.
Haye.
Markaa Nuur soo ma tidin dee, Nuur mataan mataankii ahayn, mataankii midoobe.
Dee haa, dee hay, adigu ma garanayo, u sheeg macnaha.
Ya.
Dee adigu ma garanayo, u sheeg dee.
Haye.
Maxamed Meys hore isku arag.
Waan isbarayaa.
Ya.
Soo dhow, soo dhow.
Waan isbaraya odayga iidaa.
Miyaa markaa waaba laydin dafiray miyaa idinkoo jira?
Dee mayana ilaa Caaqil Jaambiir ilaa waxa way daba galeen ba garxaskii bay daba galeen bidha waa nimankana waa ayo waa garxas.
Waay.
War cid kale maahina, waa Raanuur weeye.
Waay.
Raggana waa degaan buuru degan yihiin oo dee waxa weeye dagaalku hadduu Arab iyo qabsaday garanaysaa balaayadiina bixi nagu shiday, dee dabkaas baanu duminaynayo halkaasaanu ka soo galnay.
Haye.
Si aanu ciidagalana dagaalkaas soo gaadhin annagana noo soo gaadhin baanu dee bahagla xasinidhiyo oonu hadalnay.
Nabadiina waa xidhanta.
Nabadiina waa xidhantay, waa nagii soo xidhnay, alxamdulilah. Dee wax ka dambeeya wax ma dhicin.
Iminka deegaanku waa nabad.
Deegaanku waa nabad hadda, haa, dee wixii kala geystay waa la kala geystay, laakiin waa nabad.
In adeerkay Geesi iska waran, in adeeraad baa kuu salaamay.
Soo dhow.
Topiga caawa maxaa laga hadlayaa?
Waan fahmayaan soo dhiga dee saaray.
Ninkaasi sare.
Haween salaamaya kulligii walaal. Maxaa topigu muxuu wajahsan yahay?
Horta muudgal marka hore. Soo dhowow, ku soco in adeer.
Haa, marka waxa weeye qolad cidda la fahmi lahaa waa cidda reerka u sheega.
Marka shaxdan waxaa wada dadku way fahmeen soo maha, ree Awbarre iyo deegaanku waa la fahmay inay meesha inuu madaxu yaallo, madaxa barta laga soo abaabulayo inuu madaxu yaallo Xarshin.
Dee fashi bay ahayd, fashi bay ahayd. Bixiya meel walba dagaal lagu xulay wuxuu ka tegey, ama Etoobiya ha noqoto, ama waxa weeye Sanaag ha noqoto, ama waxa weeye ha noqoto, nimankana tol baanu nahay oo dee waxa weeye meelba kama hadhnay, waanu halkaasaan isku dhownahay. Weliba Etoobiya nimanka la fahmi lahaye ee leeyahay bahagaraxsi waayo, war waa annagaad leedahay, anagoo Raaruura weeye. Ciidagaalada kama fogin, dee waa waxa weeye mataa baanu nahay. Marka intaasaan Heego u sheegayaa, Heegoy intaa weeyi baasha waa xalalnay. Arabkii waxa weeye wuxuu dilay wuu dilay, idna iyagana waa la laayey, inkastoo maxas iyo ay dowladdu laysay iyo dumar.
Anagu warkaa ma hayno, warkaa.
Haa, anaa ogey.
May, dagaal waa ka dhacay halkaa, dadna waa la laayay, dadna waxay laayeen, laakiin de wax kale anigu waxay
Caruur baan ogay anigu iyo in la xasuuqay iyo dumar iyo.
Hay, anigu isha kumaan ka arag, waxaan aragnay dembi weeye dee inaan sheego.
Dee anaa oo bara joogo waa loo arkay oo meesha yimaadeen. Marka dowladda dhexna dowladda
Deegaanku waa nabad, dowladdu way shaqaynaysaa, wax dhiba iyo wax shikitoona ma jiraan, soo maaha? Intaas maa muhiime.
May, wallaahi weli waa la kala maqan yahay, laakiin odayaashii baa xalka ku jira.
Dee gogoshu way taallaa.
Laakiin kuwaasna waa qaxay, annaguna soo qaxday.
Ya.
Imka niman Arab iyo Awbaray la joogaan.
Abare haddii soo nabad maaha markaa Abare.
Dee waa nabad, laakiin degaankii ay degaanayeen bay maxaa ka dhacay? Kuwii kale degaankii ay degaanayeen maxaa ka dhacay? Waa la kala yaacay.
Hay, waa la soo celinaya, waxaa xalintu way taallaa, nabadayntu way taallaa.
Haa, waa la isu keenayaayo, waa la wada iman doonaa meeshan. Dee ninkii orabkaan waa kii yimid ee dhinaca jaba kulmayey, waa kii dee goday soo dhaafin waayey. Marka waxyaala badan baa iska jiro, laguma aaminsaninba in cagjarintuu joogo meeshan inay nabad.